Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Netanyahu oo si toosa u caddaysanaya inay weerareen Suuriya.
قمنا بمهاجمة موقع قيادي للجهاد الإسلامي في قلب دمشق. نقوم بذلك
Fii qalbi Dimashq, asagaa sidaa dhahaya. Okay, waanu imaanayna faahfaahinta iyo khasaarihii dhashay iyo waxa ay dabcan falanqayaasha ay ka leeyihiin. Sidaasoo kale, markii ugu horreysay 50 sano kadib oo duruustii deganaa adiga Falastiin, ama sida la dhaho duruusta Israa'iila la dhahaa, 100 ka mid ah dadkooda odayaasha ah oo la kulmaaya Netanyahu, waa markii ugu horreysay 50 sano kadib. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Israa'iil oo lagu qabtay, nacam, UN-ka keenaa la yidhi wixii aad sheeganayseen, gabdhaana naga kufsaday 7dii Oktoobar, Xamaas markay soo gashay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, maxaa ka soo baxay baaridii guud ahaan ay UN-ka ay sameeyeen iyo Israa'iil say ula dhaqantay Falastiiniyiinta iyo waxa ay aragtay oo wax la yaab leh, macnaha baaridda ay soo saartan ka hadlayna insha Allah tacala. Sidaas oo kale aanse ku bilowno, nacam, tactic la yaab leh oo ay Israa'iil isticmaalayso, gaar ahaan dadkeeda u isticmaalayso. Bal waxaad arkaysaa qoraalkan cajiib waxaa ah dadka maxaabiista laga haystay Israa'iiliyiinta ah. Waxaad ogtihiin mar alla markii ay maalan maxbuuskooda uu soo hadlo oo kale, mid ka mid ah, yani ay Xamaas soo dayso, waatay kici jireen, ama mararka qaarkiisa ayagoona cidna soo hadlin ayay iska kacaan oo mudaaharaadaan oo qayliyaan, soo maahan? Ilaan muddooyinkan wixii lama arkin, see wax u jiraan. Meelaha qaarkiis waxaa la dhahayay waxaa laga yaabaa in la laaluushay oo aamusa la yidhi waan dadaalaynaa kada. Qaarna waxay dhaheen Trump baa loo sheegay, hoosh way socotaa iyo kada. Ilaan arrinta sidaa maba ahanba. Waxay leeyihiin mar alla marka aan mudaharaad sameyn isdhahno, familadeena hal hal guryaha loogu tagaa. Waxaa la dhagaysta, adinka idin jirtaa waxaad samaynaysaan, laakiin laba ayaa idin bannaan midooda inaad doorataan. Mid waxay tahay in mudaharaadka aad ka qayb gashaan normal, okay, ay sidaa ahaato, kadibna aan idinku ciqaabno marka mudaharaadkaas samaysaan. Qofkii familkan ka socday kuma soo darayno macnaha wadahadalkan hadda socda, oo mar walba waan dib dhigaynaa. Middaas inaad qaadataan oo sidaa hay ahaato, yani mudaharaada annagana waan idin ciqaabaynaa. Ma ahan miya? Aamusa, fariista guryihiinna, mudaharaad iyo qayle iyo ma maqli karno, tartiib aamusa, isdejiya. Kee doonaysaan? Markaasaa waxa ay leeyihiin dhammaan afkaan xirannay, maxaa yeele qof walba wuxuu doonaya familkiisa in loo soo hormariyo. Waxaa la yidhi maya, gadaal safka dambaan dhigaynaa oo maba kusoo darayna magaciisa ama magaceeda haddaadan aamusin. Almuhim, familada marka mudaharaada aan arkayno waa marka loo soo daayo oo ay helaan, gacanta ku dhigaan gabadhii ama wiilkii ka maqnaa, markaasay hee mudaharaadan ay qayliyaan oo ay dhahaan waa kuwaana waxaan lagu samayn jiray iyo kada iyo wixii la midkaa. Inta kale waxaa lagu leeyahay waa kaasa, aamusa, afkaabaa la xiraba, waa la qabtay. Ka warrama, yacni dadkooday sidaa ku samaynayaan. Cajiib.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Sarkaalkii Israa'iil ama taliyaha ciidamada Israa'iil wuxuu leeyahay, ilan uu cusub yahay, mar dhow ayuu jagada qabtay bishan un hadirtan, baaritaankii iyo dhexgalkii iyo adiga sida aan macnaha waraysi u sameeyo leeyahay, waxaa ii caddaatay khasaaraha inta la sheegayo ka badan in uu nagu dhacay, ee khaasatan ruux ama naf aan ku weynay. Wuxuu yidhi arrintaasi waan arkaa, waan dareensanahay, laakiin waxaan isku daynaa inaan yareyno khasaaraheenna, khasaarahoodana uu bato. Waxa falanqayaasha ay leeyihiin khasaaraha uu bato oo dadka leeyahay waa maxay? Ma Falastiiniyiinta khasaarahan ku badneen? Macnaha imisa 100,000 lagu tilmaamayaa inta la og yahay iyo intaan la ogeyn marka la isku dardaro, yani dhimasho ah. Dabcan inta qoran 40 iyo dhowr may ahaayeen mise 50 iyo dhowr, almuhim meelahaasay ahaayeen inta qoran, laakiin inta dabcan guud ahaan marka la isku daro ayaa laga hadlayaa. Asagana wuxuu leeyahay marka uu caddaynayaa intaasoo intaas ah oo khasaaraan galnay ee macnaha nalaga dilay.
Dhinaca kale, baaridii UN-ka hal mar aan isdul taagno iyo qodobadii ka soo baxay. Ugu horreyn, UN-ka waxay leeyihiin ilaan muddooyinkan dhanba baaridaa socotay oo ay ku doonayaan xaqiiqada Falastiin gudaheeda ka dhacday iyo tii Israa'iil ka dhex dhacday inay baaraan, ay ogaadaan. Waxay dhaheen horta waxaan macnaha caddeyn haynaa, cid walbana aan tusi karnaa in Falastiiniyiinta lagu xadgudbay, Israa'iil ay isticmaashay awood ka baxsan midii ay ahayd dadka noocaas oo kale in loo isticmaalo, macnaha awood zaa'id inay isticmaashay. Waxaan haynaa in maxaabiis inta la qabto, rag iyo dumar isku jira, la kufsado. Ayaga qaar ka mid ah waan wareysanay dheheen oo waan la fadhiisanay. Qaar ka mid ah macnaha baaridii aan sameynay oo aan jirkooda ku sameynay aan ku ogaanay arrintaasi. Waxaan ognahay leeyihiin oo caddeynta aan ku helnay caruur yaryar oo meydadkooda intaasoo rasaas ay ku taalo, bal rasaastii ugu horreysay ku dhacdayna halkaa ay tahay, taasoo ujeeddada ay tahay in la beegsaday, yani carruurtaas si toos ciidamada Israa'iil u beegsanayeen. Almuhim, wax bay sheegeen oo dhibaatada Falastiiniinta lagu hayo ay ka mid tahay dabcan gaajaysiin ku talagal ah, sida wasiirkii hore uu yidhi. Waxay dhaheen dhinaca Israa'iilaan tagnay sidaas oo kale, ilan baaridda labada dhinac buu i socotay, soo maahan? Waxaan Israa'iil ka dalbnoo nidhi waxaad keentaa dadkii aad sheegtay waa la kufsaday, gabdhihii aad tiri waa la kufsaday, caddeentooda keen oo na soo hor fariisa ayaga. Israa'iil waxay tiri wax ka jir ma laha, wax aan keenayno ma laha. Arrintan ma og tahay in caalamka laga gaday, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka, in si aan caadi ahayn looga gaday? Bal afka haddaad kala qaado ama idaacadahan reer galbeedka la iska wareysana, waxaa leeyahay Xamaas intay gudaha Israa'iil galeen ay kufsadeen gabdhihii kada, waxay wadan karaan wateen kada. Wuxuu noqday hadal dheereeyey si aan caadi ahayn. Almuhim, UN hadda waxay caddaynayaan Israa'iil way diiday. Maadaama ay diiday, waxaa noo cad inaan waxba ayn hayn. Sidaasoo kale waxaan weydiinay dheheen carruurtii aad dhahdeen waa la gubay, ayadana keena macnaha caddeynteeda, fiidiyowadii iyo goobihii ka dhaceen iyo kada iyo guryihii iyo carruurtaasi macnaha familadoodii iyo almuhim keena. Tiina way diideen. Almuhim, Israa'iilna yacni waxay sheegaysay af unay ahaayeen. Tan macnaha reer Falastiinna waxay leeyihiin UN waan kor tagnay, annagaa aragnay, indhaha saarnay. Waa baaridii.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, hal mar aan u imaano Dimashq, weliba qalba Dimashq, yani caasimadda, yani guriga madaxtooyada ah ee meesha khasaarahan uu ka dhacay maanta, xataa sad uma kala foga. Siday ahaataba hal mar.
الذي تم استهدافه من قبل الطيران الحربي الإسرائيلي. وفقا للسلطات، ما أشارت إليه السلطات، فإن المكان المستهدف كان بيتا أو مكتبا تابعا لحركة الجهاد الإسلامي هنا.
Okay, mid waa kaasa oo ah nacam, Israa'iil waxay sheegtay waa run oo macnaha meesha ay beegsatay waxaa iska lahaa oo xafiis u ahaa Jihaad Alislaami ayuu xafiis u ahaa, laakiin cid kuma jirin. Laakiin dariska ayaa dhaawacyo soo gaaray oo khafkhafiifa iyo kuwa daran. Laakiin galabtan markay ku laabteen mar kale ayaa waxaa dhacay, ilaan subaxana way garaaceen, galabtanna way ku laabteen. Kii galabta marka ayaa dhimasho jirtaa, laakiin kii subaxan wax haba yaraatee dhimasho lama sheegin. Ama Netanyahu.
قمنا بمهاجمة موقع قيادي للجهاد الإسلامي في قلب دمشق. نقوم بذلك لأننا نمارس سياسة واضحة، فمن يهاجمنا أو يخطط لمهاجمتنا فنحن نهاجمه، وهذا لا ينطبق على سوريا وحدها بل على جميع المواقع بمن فيها لبنان.
Almuhim, wuxuu leeyahay macnaha siyaasadeena hujuumiga ah, siyaasadeena weerarka ah, waxayna siinaysaa ma ahan keliya ciddii weerar nagu soo ah iyo kada, laa laa, haddaanba shakinno oo aan isdhahno waa laga yaabaa inay idin soo weerari doonaan, ilaan waxayna aaminsan yihiin wadaadadoodan ay fatwoodaan Israa'iiliyiinta, yacnihi 10 sano kadib haddaad cadowgaada ka shakisan tahay maanta inuu 10 sano kadib kusoo weerari doono oo is soo diyaarinayo, maanta waa inaad weerartaa. Wadaadadooda iftoonaya. Imisaan dabcan arrintaan soo bandhignay. Siday ahaataba waa kaas asagoo hadda taagan weerarka, macnaha wuxuu ka mid yahay difaaceena. Sidaa darteeda siyaasaddeena ku dhisan weerarka kuma eka keliya Suuriya, bal Lubnaan iyo meelo kaloo badan, sidaasuu leeyahay. Almuhim, arrintii Suuriya meeshaasay maraysaa xaaladeeda. Dhimashaa jirta, waa tii galabta, tii subaxna waa dhaawacyo keliya ahaayeen. Nacam, kolley Suuriya dowladdeeda maanta aaday u mashquulsaneed oo waxay ku mashquulsaneed shir aad u weyn. Cid ka hadasha ilaa haddeertan kolley ma arkin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan Muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.